Ninkii Amiire Qurux qabay Snapchatkiibuu sidaas wax usoo dhigdhigayaa. Sheekadu laba dhinac bay leedahay. Anigana i waraysta, qaada afkayga geliya, kaalaya, waan idiin waramayaa. Anaga wax diidnaba noo waran dee, laakiin waa siba dee, waa sheeko baaraxday 3 sano ka hor ahaa, haddaysan ka badnayn. 2023 sheeko ahayd baa dib loogu celisay. Waa go back. Yeelko Ingiliish intaa dhar laeg buu soo qoray, haafeen iyo haaf dheeriya. Aniga dhegeysta, sheekadu laba dhinac bay leedahay. Aniga waa kan, waxa weeye arrin baa jirta in badan idinka qarinayay. Haddana mid kaluu soo dhigay, saddex qof weeye. Waan idiin waramayaa maalinta Isniinta. Isniinta maxaan ku gaadhnaa? Maad maanta haddaba noo warantid, maxaad qabani Axadda? Isniintaan idiin waramayaa, idii fardi baxaya. Wiilka waayaa, waxaa leeyahay maxaa khaldan? Dib baan u noqday, mise wuxuu wiilku soo dhigay ilmahan yar hooyada dhashay waxa weeye maxay tahay dareenkiisa uga oohisiinaysa oo sooyaduba dhalin. Hadday baraanka ku samaysay, haddii kaleba iyadaa dee dhashay. Fideogii baan YouTube-ka aaday, siri bal waxaan ninku ka muraala dilaacay ee leeyahay waan fardi baxayaa, bal raadi. Fideogii baan raadiyay, mise fideo iska baraankiyo dhulka isku tuurayso, ilmuhuna hooyo ku dul ooyo, dareenkiisa ay fiirinayso, marka dambana ay kacayso laxa maqatee oo ilmaha mayna baraanka ku samaysan karayso, iyaduma dhalin. Xaggaad jirtay shalaytoo markii ay gabadhu kuusoo fadhiisanaysa oo kulahayd ninka waa xumeeyey oo aad caayaysay oo codadka usoo duubaysay oo hataa heer aad tiri anigu cunugan maba dhalinba? Soodiga hortayda ku dafiray, goormaad dasha? Shalay soodigu yidhi anuu ma dhalin oo Turkiis ka aaday oo yidhi tanaan anigu guursanaya oo mataanaa ii soo socda. Mise adigii maaha, ruuxaantii bay ahayd. Sheekada noo dhiman maxay tahay? Shalay too soodigii la horgufay oo aanu gabadhii la muraaro dilaacnay oo adigii kugu xanaaqnay, ma iminkaa daacad noqoto walaal? Yeelkee xanta na soo gaadhsii. Amiiran meeshadii taga bal inay ninkii soo jaftay, mise kii aan saaxiibka ahayne shafka birta nool maxay kaa daba dhigay? Walaal weyn baa kala tagnay, maxay kaa daba dhigay? Dayn baad igu leedahay bayba soo dhigtay fideogiisii. Waa run, maxaa ku daba dhigay walaalle? Yaa ilmaha kan yadaa dhashay, hadday kuu ogolaatay nasiib bay leedahay. Intaad ka degtay meesha la yidhaha Malaysia, aad video lasoo duubto, lasoo ogolaatay oo u tagtay, ood ilmahaagii soo aragtay, waaba hooyo qalbi fiican oo ilmaheeda cuqdad iyo u diideyso, oo adiguna still waa daba socotaa. Gabadha haddaad jeceshahay dee inaadeer si kale u galo, naga daa waxaanoo gabadha si kale u galo. Gabadhayda hoo ilmahayga hooyadii inaan usoo fadhiisto ma rabin. Oo maxaa dhiman? Haba ma dhinee. Warka annagu warkaan iska rabnaa ee naga soo gaargaadhsiiye.
Amiira Qurux waxaa lagu samaynayaa waa khalad, hooyadaasna waa laga khaldan yahay. Qof kasta oo isku dayaya amba iska dhigaya hooyadaas ilmaheeda inuu uga naxariis badan yahayna, isaga ayaa khaldan. Xaqiiqda markii laga hadlo, gaalka dil baa layidhi, gartiisana sii. Ninka ilmahaa dhalee Asiim waa nin in adeerkaya dabcan, waa nin ma taqaannaa reer Somalilandna. In adeerow, rasuulkeena Maxamed sala Allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: walaalka markii uu gardaran yahay u hiili, markii laga gardaran yahayna u hiili. Markii laga gardaran yahay waaba la gartay oo dadkaan kaa celinaya. Markii aad gardaran tahayna dulmiga iyo xaqdarrada aad geysanayso ayaan kaa qabanaya. In adeerow, hooyadaa social mediaha ayaan kala soconnay ee tusadh arrinkiina oo social mediaha ayuu yaallaa. Hooyadaas waxaanu ognahay inaad ku samaysay wixii ragga Soomaaliyeed ay samayn jireen. Ragga Soomaaliyeed waxay yaqaanaan markii mataqaanaayo hooyadu ay u baahan tahay ilmaha in lala koriyo, markay ninka kala tagaan ilmaha yar iyo gabadhaba ninku wuu isla tuuraa. Waad dafirtay ragga Soomaaliyeed waxa ay sameeyaan ayaanad samaysay. Qaladkuna wuu dhacaa. Qaladkii inaad ka soo laabatay ilmahaaga adoo la ciyaarayaan ku arkay. Hooyadii iyaduna istiri ilmahan yar aabba la'aan yuu noolaan, yuu mataqaanaaye korin aabba la'aan. Waa adiga arkay waxa ay kuu samaysay, dib bay kuu soo dhaweysay adigoo ogaa waxa aad samaysay. Qadiyadiisay bartay, wiil Somalilander ah dalkiisa jecel ayay ka dhigtay. Adigoo mataqaanaaye og waxa aad ku samaysay, cuqdad may gelin. Waxay tiri wiilkan waa inaad dadkiisa bartaa, aabbihii aad bartaa. Gobonnimo ayay samaysay hooyadaas. Maanta xilligii uu ugu quruxda badnaa ayuu marayaa, waana xilli laga hinaaso oo la calool xumaado. Waa xilli la yidhaahdo oh, maxaad maalinkii ula korsan weyday. Waan ku dareemi karaa, aabbaa tahay maanta Asiim inaad ku xaragootaad rabtaa, meel aad usoo martaad laadahay.
Hooyadii baa maanta prank-i ku samaysay, prank-igaa mataqaanaa YouTube-kay soo dhigtay. Waanaan ognahay Amiira meesha ay ka shaqaysataa inuu YouTube-ka yahay. Adigana waxaanu ogeyn inaad gabadhaas u diidday inaad biisho, inaad diidday in mataqaanaaye ilmaha aad la koriso. Shaqadeedii qabsanaysay, nolol maalmeedkeedii dhacsanaysay, lagama ballaadhin. TikTok may soo fadhiisan, may ku caayin mar dambe, may ooyin, may dawarsan. Kartideeday soo bandhigtay, wiilkeedana qeyrkiis ayay la sintay. Haddaanu maanta qeyrkii kaba qurux badnayn, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maantoo kale waxa ay mudantahay hooyadaasi inaad ku tiraahi "Thank you so much", madaxa aad ka dhukatid, halkaana aad kala sii jaanqaadid wiilkaas. Berri wuu korayaa, halyey buu noqon karaa, madaxweynuu noqon karaa. Boqolaal aabba Soomaaliyeeda oo hooyooyinka ku dayacay ilmaha way wada qoomameeyaan markii wiilashii ay meel ka soo baxaan. Waa nin raga, waa boqolow. Halkaa kala jaanqaad hooyadaas, u mahadnaq, wixii hore ka maydha dheh, wiilkaaga ka warhay. Haddii mataqaanaaye waxbarasho iyo mustaqbal aad u samaynayso, u samee isagoo la joogo hooyadiis. Laakiin aad ugu soo maraatiso, oh, ilmo yar in laga oohiye maahan. Waraa iyadaa kaaga naxariis badan. Nin adeerkayaa tahay, tala walaalnimaa ku siinayaa, nacaybaa kuu qabaa ma jirto.
Amiira Qurux gebi ahaanba horta waxaa lagula kacaayo ee weliba ninkeeda haddeertaan qoraalka uu soo qoray iyo dadka meediyaha joogo, yacni dagaalka ay ku bilaabeen. Horta gebi ahaanba aniga totally waxaan leeyahay dadka aad iyo aad ayaan uga soo horjoodaa sida wiilkan haddeertaan hadlayay iyo gabadhii ka horreysaybo ay gebi ahaanba labadan muuqaal ay ku dhigeen ee ah ninkaas gebi ahaanba gabadhan siduu u xumay aan ogeyn in maanta la taageeraa. Horta ani dulmi baan u arkaa iyo weliba qof jeclaysi in gebi ahaanba loo sameynayo Amiiro Qurux iyo ninkeeda. Anaa horta ninkeeda ma naqaano, Amiiro Qurux baan naqaanaa, laakiin ninkaas inaanan baranin oo weliba dadka maanta meediyaha ku jiro uusan noqonin khayr baa ku jiro. Sababtoo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala mararka qaar waxaad adiga u malayso inay shar yani kuu tahay ayuu khayr kugu bedelaa oo khayr kaaga dhigaa. Amiira maanta waxay bannaanka ku marayso, ay nabadda ku dareemayso, neecawda macaan u qaadanayso, ee weliba kartidaa aragta ee muujinayso, maysan muujin lahayn intaa aragtan. Yani waxaa weeye tallaabo hadda ay qaaday maysan qaadi lahayn lowla Allahu ninkan uu meediyaha ku jiri lahaa. Hadalkayga si fiican u faham. Ninkan waxaan annaga baranay A to Z inay yacni meediyaha sheekadiisa ku jirto. Markaan waxaa weeye aragnay inuu xitaa dafiray cunugii iyo gebi ahaanba xitaa gabadhii uu qabay, xitaa biilkiin u diiday ilmihii yaraa caanihii loogu soo gadi lahaa. Markuu diidaa horta annaga baranay, ka hor maana kasi jirin. Intaa kadibna barashadiisa meeshaas annaga noogu dambeysay. Gabar yar youtuberad ah nolosheeda dhacsatay, siduu wiilka hadda sheegaybu, gebi ahaanba aanan dawarsan, tiri hooyo karti badan noqo, hooyo karti badan. Haddaa maanta maqashaan gabadhaa yarta ha loogu waco. Wixii kaloo dacayad ah annaga YouTube ahaan qof waan dacayadan karnaa, laakiin youtuberra ahaan markay noqoto iyo weliba in qofka maanta yacni gebi ahaanba garab istaag loo muujiyo, gabadhaa iyada ah waxay mudan tahay in maanta cid walbaba ay tiraahdo free Amiiro Qurux. Gebi ahaanba Amiiro Qurux ninka maantana le annaga maalinta Isniintaan soo geli rabaa, waxaa weeye muuqaalaan soo duubi rabaa. Muxuu noo sheegi rabaa? Maxay tahay wuxuu sheegi rabo? Wuxuu leeyahay sorry aabba macaan, waxa lagugu sameeye wax fiican ma aha. Cunugiisa hadduu jecel yahay, midda kale cunugiisa hadduu jecel yahay oo cunugiisa uu rabo, ma cunugiisu u diidi lahaa shood caanaha maanta mise caagad caanaha inuu maanta intuu usoo gado guriga usoo dhigo, bil walbana uu waxaa weye u ballan qaado cunugiisa inuu caanaha ka baxsado? May dhihin ayada guriga kirada ka bixi, maysan dhihin reerka annagaa waxa kaa rabaan, biilkaa rabaan. Waxay tiri cunugaaga ma korsan kartaa? Wuu diiday, ma dhalin buu yidhi, waa wacli. Annagoo tii la soconay ayuu wuxuu rabaa mar kale inuuna beer jilicsado u yidhaahdo in gabadhaasi ay qaldan tahay, ee weliba cunuga views ku raadsanayso. Cunuga ayadaa dhashay, ayadaa waxaa weeye yacni cad kamid oo laga soo jaray weye, ayadaa maanta korsatay oo heerka maanta cunugaasi uu jooga ayadaa gaarsiisatay. There is no one time aan aqbalayno nin shalay xumeeyey gabar Soomaaliyeed oo sharaf iyo karaamo Ilahi subxana wa tacaala siiyey oo weliba xarig xalaala ugu xirnaa, nin shalay ka doortay hawe adduun iyo meelo kale, yani waxa weye aaday iyo naago kale kadaba yani waxa weeye ka daba dhacay oo yani daba orday. Maanta ma dhihi karno there is no one time qofkii dhaliile aart Amiiro Qurux cunugii bay baraanka ku samaysay. Cunuga ayadaa dhashay, ayadaa lagu soo waxa weeye Yani cad kamid oo laga soo gooyo wey caloosheeda waxaa weeye iyo weliba xubneeda qaar kamid ah loo jarjaray oo sakiin inta loo qaata dhacdhacdhac laga siiyey. There is no one time aan dhihi karno Amiir Quruxa qaldan. Ciddaad ku aragtaan waxaad u qortaan oo ku tirahdaan maalinkii yowmil aakhire su-aal baa ku taala ku dhaha. Waayo Amiiru Qurux ninkeeda hadda soo fadhiis muxuu sheegi rabaa? Yani waxaa weeye, what is he gonna to say? Muxuu dhihi rabaa hadda? Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala gabadhaas miskiinta cunugeeda ha koriyo, ha barbaariyo, caafimaad, cimri dheer, cibaado suuba leh Ilahaas yaan dhihi karaa. Ani wax kaloon dhaho meeshaas aan ku sheego ma aqaanin. Muuqaalkan kusoo meeraya intaan muuqaalka midka xiga kulmi muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.